Dibadbax xooggan oo ay soo abaabuleen waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka dhacay xerada qaxootiga Ifo 2. Dibadbaxyadan ayaa waxa uu daarnaa gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga ah oo aad loo dhimay, taasi oo culays ku noqotay qaxootiga ku nool xeryaha Dadaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo 2 oo ay ku nool yihiin qaxooti dhawaangal ah oo gaaraya 95,000 oo qaxooti cusub ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahal Saal Cali. Waxaan ahay chairmanka Ifo 2. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintan maanta na keenta banaankan. Waa baaq aan u dirayna dadweynaha. Waxaan ka cabanayna ama aan ka hadlayna waxaa ka mid ah caqabadooyin soo food saareen qaxootiga hadda jooga Dhadhaab gebi ahaanba. Waxaa jira meesha aan joogno, waxaa ka jira qaxooti badan baa jooga. Waxaa ku tiirsanaa UNHCR iyo hay'adahan magaranaysa Qaramada Midoobay ku tirsan. Waxaa imaata marka waxaa soo kordhay baahi baa soo kordhay. Dadka wixii la siin jiray way istaagtay, way yaraadeen inta badan. Maxaa dadka hadda waxaa la siiyaa, qofka waxaa la siiyaa 2 kiilo oo raashin, kiilo waa qamadi, kiilona waa bariis. Waxaa kaalmaadka ku ah Bamba Chakula maxaa la dhahaa oo lacag oo yar oo suudi waxaa loo gato magaranaysa yaa jirta. Bamba Chakula way istaagtay sida nolol sheegay.
Gobol ilaahay aragaana, alxamdulilah, wal walba dhextiyo una dadka alxamdulilah dhimadoo hayne, dadka isbitaalee walmakilihiin, dadka alxamdulilah musquloolisiyaw ma ihiin, dadka alxamdulilah ufle rawa enne, dad oo alxamdulilah lakafaanaw kaloto enne.
Magacayga waa Xujaale. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku kortay, ku waxbartay xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada Ifo. Maanta halkan waxaan isugu imaanay in aan shucuurteenna ku muujino dhibibka faraha badan oo aan la kulmaynay haddii aan nahay qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab, khaasatan afarta xaro waa Dhadhaab, Dhagax, okay, Dhagaxley, Xagadheera, Ifo iyo Ifo 2. Meeshaan ku sugannahayna waxaa waaye Ifo 2 oo ah halkii ay ku nooleen dadyowga cusbaa ee ka yimid Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, qaxootiga in badan baa gacanta lagu hayay, laakiin hadda waxay joogaan xilligii ay ugu xumaayeen ama loogu liitay ayaa la joogaa, waayo waxyaalo fara badan oo waxaa jira qutul daruuri u ah nolosha, sida biyaha, baadka, wax la cunaya iyo waxbarashada. Qofka bini'aadanka hadduu biyo waayo, waxyaalaha kale dhan oo nolosha asaasiga u ah waxay gelayaan gabaabsi, oo biyo haddii la waayo caafimaadka wuxuu gelayaa dhulka, waxbarasho ma shaqaynayso, wax kasta ma shaqaynayaan.
Sanadkaas waxaan malaynaa in aniga biyo la'aan, cunto la'aan, guri la'aan, nolol aan lagu haysanin oo maarata rafaad iyo dandar meesha lagu jooga. Haddana waxaan u malaynaynaa si lagu baxo inaan la helaynin, inaan mood in lagaa ta inaan qaado malaynayna.
Maxamed Xasan Dhuubow Dhiblaaba baa la yidhaa. Inta laga hadlo ay walaalahay ka hadleen ba anagana alxamdulilaahi dhibkaasaan la wadaagaa. Inay galaan ay laayihiin, waxay alxamdulilaahi haboogtaan ay laayihiin. Roob baa nagu sii da'ahaayo, baahi baanoo dheer, bahal baanu cunahaayo, adduunka Ilaahay silac iyo rafaad uma.
Marka haddaanu nahay qaxoontiga ku nool xerada Dhadhaab, dhammaan xeryaha dhan horta isku mid baanu nahay. Waxa weeye dhibaato waxaan haysa inteeda loogu filan.
Waxaa la Cabaas Cabdulaahi Cabdi. Waxaan matalahaa dhalinyarada Ifo loo yaqaano Ifo Youth Umbrella. Maanta waxaa dhacayday isku soo bax. Isku soo baxaas ayaan ka caawinayna baahida na hayso haddaan nahay qaxootiga. Sidaan annaga hadda waxaan matalaa dhalinyarada. Dhalinyarada aan matalahayana waxaa waaye baahi badan ayaa ka muuqato. Aad ayaana ay arrintan u adag tahay. Waxaa kaloo jira qaxootiga maanta aad buu u rafaadsan yahay, hadday noqoto xagga biyihii, hadday noqoto xagga cuntadii. Dadka aad bay u rafaadsan yihiin. Waxaa halisba dadka ayaga inay is cunaan.
Waxay sidoo kale ay baaq u direen hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dadaab, dowladda Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaa markaa aan rabaa farriin aan u diro dadkan siyaasiyiinta sheeganaya ee Soomaaliya ku aruursan ee maalin alligala ayaga gorod isugu jiro. Kuwii gudaha ku jirana way rafaadsan yihiin, kuwii bannaanada u soo hayaamayna way rafaadsan yihiin. Fadlan intaad isqaqabsiga daysaan, qabyaaladana dhinaca degtaan, dee dadkiinni meelaha ku dayacan oo innaga aan ka mid nahay, kuwa dhalan doono ama aan dhali doono xeryaha ku dhalan doonana ay ka mid yihiin, maciin bado ee ka bixiya marxaladda ay ku nool yihiin. Haddaad aragteen idinka micnaha lacag aad aruursateen, isaga baxa baarlamaanka, dad cusuban oo dhiig cusuban ha imaadaan. Daraata way is haysteen oo miidiyaha kala socon, waxa wax laga xishoodo.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyadan oo ay sameeyeen qaxootiga dhawaangalka ee ku nool xerada Ifo 2 ayaa ku soo aadaya xilli gargaarkii la siin jiray qaxootiga ku nool xeryaha Dadaab iyo Kakuma aad loo dhimay, taasi oo nolosha kumanaan qaxooti ah ay gelisay hubinti la'aan dhanka nolosha ah. Xeryaha qaxootiga ee Dadaab Oo ka kooban afar xero ayaa waxaa haatan ku nool qaxooti gaaraya nus milyan oo qaxooti ah oo ka soo jeeda Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Itoobiya. Waxaana aas-aaskeeda kadib xeryaha qaxootiga ee Dadaab 1991-kii marba marka kasii dambeysa soo gaarayay qaxooti fara badan. Xasan Nuno Hilowle Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo teknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.